Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada mid kamid ah taxanaheena English Vocabulary. Waxaan maanta meeshan uu kugu haynaa English vocabulary xiiso badan, kaasoo kaa caawinaya inaad sare u qaadaa aanadna horumarisaa speakingkaaga. Fadlan intaan cashar u gudgelin, channelka subscribe noo sara, casharka noo like garay si oo meel fog noogu gaaro. Ereyga ugu horeeya ee maanta qaadana waa ereyga loo yaqaano destitute. Destitute, destitute means waa extremely poor, waa aad u sabool ah. Someone is destitute haddii la yiraahdo, waxa waaye waa qof saboola waaye. For example, the war left many families destitute, forcing them to seek aid. Dagaalkii wuxuu ku sababay ama uga tegay qoysas fara badan kuwo sabool ah, taasoo ku qasabtay inay gargaar ay raadsadaan. Marka ereyga destitute waxa waaye waa extremely poor, waa qof aad u saboola waaye. Number two, ereyga loo yaqaano dilemma. Dilemma, dilemma means waxa waaye waa a situation in which a difficult choice has to be made. Waxa waaye waa amraani ah laba maamurun, waa talan waxa loo yaqaano. Waa laba shay in lagu soo bandhigaa, labadaas shayna midaad doorato qoweysa. Waa laba shay oo kala daran waaye, ama labada shay labada faa'iido ay ku leeyihiin ama labada halis kugu yihiin. Number three, ereyga loo yaqaano helmsman. Helmsman, helmsman means waa a person who steers a ship. Waa qofka maamulo oo haga waxa loo yaqaano markabka. Qofkaas waxaa la yiraahdaa helmsman. Number four waa ereyga loo yaqaano plenitude. Plenitude, plenitude means waa abundance ama a large quantity of something. Something is plenitude haddii la yiraahdo, waa shay fara badan waaye, waa very much, too much. Haddii la yidhahdo, for example, someone has a plenitude wealth, waa qofkaas hanti badan u leeyahay macnida waaye. Marka ereyga plenitude means waa a large quantity of something. Waa shay aad u fara badan oo xaddigiisa uu fara badan yahay. Waxaa lagu tilmaamaa adjectivekaas ah plenitude. Number five waa ereyga loo yaqaano germination. Germination, germination means waa the process whereby seeds and begin to grow. Waa processka wax lagu abuuraayo waxa loo yaqaana germination. Waa biqlid ama soo dhalasho Soomaali ahaan. For example, the warm weather accelerated the germination of the seeds. Cimiladii diiraneed waxay sare u qaaday biqlidda iyo soo dhalashada abuurka. Number six waa ereyga loo yaqaano satisfaction. Satisfaction, satisfaction means waa qanacsanaan. Satisfaction, satisfaction means waa qanacsanaan. Lambarka toddobaad ereyga loo yaqaano wastage. Wastage, wastage means waa qashin. Wastage waa qashin. For example, the factory implemented new procedures to reduce material wastage. Dowlad, the factory, warshadda waxay sameysay habraac cusub si loo yareeyaa material wastage, shayaasha hawa qashinka ah, si loo yareeyaa qashinka warshaduhu ay soo saarayaan. Warshadan si u yareyso ayaa waxay ballan qaaday oo ay xoogaa sameysay procedure cusub oo ay qashinkaas meesha laga bixinayo. Lambarka sideed waa ereyga loo yaqaano degradation. Degradation, degradation means waa a condition or process that is very dangerous. Waa shay halisa, shay khatar ah waxaa la yiraahdaa degradation ayaa la yiraahdaa. For example, soil degradation in the region is major Dangerous in the environment. Halista carrada ee gobolka waxay halis weyn ku tahay environment ee deegaanka iyo halis weyn ku tahay. Marka ereyga degradation waxa waaye waa something that cause damage, waa shay sababaya dhibaato keenaya waaye. Number 9 waa ereyga loo yaqaano cultivation. Cultivation, cultivation means waa beerid waaye. Cultivation means waa beerid. For example, the cultivation of coffee is very crucial. Beeritaanka la beerayo coffeeda ama waxa loo yaqaano bunka waa mid aad u muhiim ah. Marka cultivation means waa beerid waaye oo noun ah. Number 10 waa ereyga loo yaqaano envious. Envious, envious means waa the adjective of envy. Waa ereyga envy ah, waa adjective-kii waaye oo envious. Someone is envious hadii la yiraahdo, waa qof xaasida waaye oo dad kale horumarkooda necab waaye. For example, he was envious of his sister's success. Wuxuu xaasid ku yahay ama uu majeersanayaa walaashiis guusha ay gaartay walaashiis oo guul gaartay ayuu majeersanayaa oo xaasidnimo u muujinayaa. Marka ereyga envious means waa xaasid. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano lucrative. Lucrative, lucrative, lucrative means waa producing a large amount of money. Waa shay lacag badan soo saaraya waaye, lacag badan soo saaraya. Lucrative waa something is lucrative hadii la yiraahdo, waa lacag badan keenaya waaye. For example, producing a new procedure on taxes is very, very lucrative. Soo saaritaanka la soo saarayo nidaam cusub oo ku saabsan canshuuraha waa mid faa'iidada badan iyo lacag badan soo saaraya. Marka ereyga lucrative haddii shay lagu tilmaamaa, waa shay faa'iido badan la waayo. Ereyga 10aad waa ereyga loo yaqaano grievance. Grievance, grievance means waa shay cadaalad darro ah ama shay cadaalad darro ah waxaa loo yaqaanaa grievance loo yaqaana ama shay qaldan. For example, employees were encouraged to express their grievances. Shaqaalihii waxaa lagu dhiirigeliyay inay soo bandhigaan waxyaaba ay tabanayaan, to their grievance, waxyaabaha cadaalad darrada ay tabanayaan inay soo bandhigaan ayaa lagu dhiirigeliyay. Marka ereyga grievance waa shayga aad dhibsanayso oo cadaalad darro aad u aragto waxa loo yaqaanaa grievance loo yaqaanaa. Ereyga 13 waa ereyga loo yaqaano masticate. Masticate, masticate means waa calalin waaye ama waa laqid. For example, it is important to masticate your food thoroughly before swallowing. Waa muhiim inaad calalisaa cuntadaada si taxadar leh intaadan laqan ka hor. Marka ereyga masticate waa calalin oo verb ah waaye. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano variation. Variation, variation means waa a change, waa isbedel waaye, waa by transformation, isbedel waaye. For example, there are many variations in climate across the country. Waxaa jira isbedelo badan oo cimilada ku saabsan geeska gees wadanka. Marka ereyga variation waa isbedel waaye, waa change. Number 15 waa ereyga loo yaqaano elementary. Elementary, elementary means waa fundamental, waa asaasiya, waa basics. Something is elementary haddii la yiraahdo, waa shay asaasiya waaye. Sidoo kale ereyga elementary waxay ku timaadaa Waxbarasho isku xigta, waxbarasho isku xiran waxaa la yiraahdaa elementary education. Waa waxbarasho isku xigta oo level level kala leh, sida English oo kale waxaa la yiraahdaa waa A1, A2, B1, B2 iyo C1, C2. Saasoo kale waxaa loo yaqaana elementary education ayaa loo yaqaanaa. Number 16 waa ereyga loo yaqaano comprise. Comprise means waa consist of, waa ka kooban. For example, the committee or commission comprises members from various departments. Guddigu waxay ka kooban yihiin xubno fara badan oo kasoo jeeda deegaano kala duwan, waaxyo kala duwan. Marka ereyga comprise means waa consist of, waa ka kooban waaye. Halka haddana la soo gaartay channelka, subscribe noo saar, casharka noo like garay. Ereyadana meesha aan kusoo sheegnana oo aan kula wadaagay qayb ka mid ah commentska nagula wadaag.